Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa shaashadaha ka soo muuqday maalmo aamusnaana kadib. Waxa uu dul istaagay xaaladaha cakiran ee ku gadaaman siyaasadda dalka. Hadalkiisa waxa uu isugu jiray eedeen, baaq, soo jeedin, talooyin dhammaantood ku forara Villa Soomaaliya iyo guud ahaan inta lixjecle ay ka hayso taabagalka dowladnimo ku dhisan wadatashi iyo is-ogolaasho. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray waxa loo yaqaano NCC, Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxa uu si cad u sheegay in aysan jirin wax la yidhaahdo NCC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu doonayo inuu u tuxubsiibto waxyaabo laga soo tegay misna aanan tabartiisa ahayn, sida abuuridda kacaan cusub oo aanan la arag meel uu ka taliyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in maamulkoodu uu raalli ka yahay gogol Soomaaliyeed oo looga tashanayo aayaha dalka, islamarkaana lafahantooduba ay diyaar u yihiin haddii deegaanadooda la dhigayo.
Saaxiibadaydu meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerful ah. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiy anaa joogiy, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60s-kii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte, intii miis wada hadal la isugu yimaado wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in markii dowladda federaalka ay ku soo fashilantay Jubbada Hoose ay u weecatay gobolka Gedo si bulshada ay isaga hor keento, balse dadku ay ka dharagsan yihiin damaca Villa Soomaaliya.
Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa, waxaa laleeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku diraynaa, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay Iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad u malaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira si uu ku khatimto. Soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo waa wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa madaxda qaranka kula taliyey in ay dadka isku keenaan oo ay isku wadaan, islamarkaana ay iska daayaan siyaasadaha ku dhisan diidmada, ayna la yimaadaan siyaasad loo dhan yahay oo ummaddu ay ku wada socon karto. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.